Magaalada Qardho ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga ciiday, iyadoona musallaha salaada ciidda lagu kala oogay goobo kala duwan sida hoolka beenyada, garoonka kubadda cagta iyo barxadda weyn ee dhanka koonfureed ka xigta magaalada, iyadoona halkaasi isugu soo baxeen shacab aad u tiro badan. Waxaana shacabka halkaas salaada ciidda kula tukaday gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qaybta gobolka, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland. Waxaana ugu horeyntii halkaa khudbada kasoo jeediyey Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimada ugu waaweyn Puntland, taliyaha qaybta gobolka Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaji, iyagoona dhammaantood ka hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka. Sidoo kale shacabka ka codsaday in ay ciidamada kala shaqeeyaan ammaanka.
Oo la soo qaban waayo, taasi waxay keentay in la yidhaahdo mujrimka yaa mu'min miskiina ugu ah, maxaa yeelay ninaan qori wadan oo miskiina, kuwii wax dilay ilaa duurkaasay ku jiraanoo waa niman hubaysanoo looma tegi karo. Waa in marka miskiin loogu aaraa, miskiin miskiin ugu aar, ciqaab iyo rafaad weeye. War ummadda muslimkaa waxaan ugu baaqayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war dhiigga ha la iska daayo, war dhiigga loo kaalmaynaya ha la iska daayo.
Dadweynaha waxa waa dhacaan, dhibaato waa dhacdaa, mise waa dhacdaa, Ilaahayna ka badbaadiyo. Laakiin waxaa laga rabaa reer Karkaar oo gobolka Qardhoodow, haddii wax dhacaan waxa waa la sheego halkuu maray. Hadda waxa weye qofka biniaadam kula mida weeye ciidanku, haddaysan tilmaan helin oo hagaysanin, dee qofkii ma arkaya mana qabanayaan. Sida shiiku sheegayba, qof alaa qofkii wax dhimaa ama qofkii wax geystaa waxaa dabada marsanaya meel gelinaya, waa macnaha wixii casabadu ahaa weeye. War arrinkaas arrin fiican maaha, arrin amniga u fiican maaha, amni wanaag u fiican maaha, amni inaga inoo fiican maaha, mustaqbal wanaagsan maaha.
Bacdal intaas wax waa dhacayaan adduunka. Haddii aan la dhimanayn haddee oo ilaa iyo intii Xaawiya Aadan ka dambaysay aan cidi dhiman, hadda maanta meena kala istaagnaba ma heleen. Waa qadar Rabbi, waa xukun Rabbi, wax Ilaahay jideeye weeye. Intaa haddaan ka gudbo, waa la dhimanayaa, qof wasiba u dhimanayaa. Sideedana hadda wax waa dhaceen, wax waa dhacaan, laakiin maxaa laga qabtay baa la yidhaahdaa. Insha Allahu ka dawlad ahaan iyo shacab ahaanba dhammaanteen dadaal baa ina saaran. Waxaasu markay dhacaan ee sidaynu wax uga qaban lahayn, meel uga soo wada jeesan lahayn.
Tukashada salaada ciidda kadib waxaa bulshada hambalyada ciidda la wadaagay xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland iyo duqii hore magaalada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo.
الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. إله baa mahad iska leh. Ilaaha maantay waxa weeye waxaan u hambalyaynayaa oo u dirayaa farxadda hambalyada ciidda barakaysan ee Ciid al-Adxaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland meel kastay joogaan, ummadda Islaamka ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr insha Allahu tacaala.
Ayaan Jeella Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.